Caadada saddexaad ee aan ku soo koobina ugu dambaysa, daawada, waxay tahay, waana caadooyinka haddii aan rabno sacaado aan hello ugu muhiimsanayn, waa inaan badinaa samafalka. Cid kale inaad u samafasho, cid kale inaad wax siiso, cid kale inaad wax la qabato, waa inaad badisaa. Sacaadada, daawada, waxaa la idhaahdaa sacaadadu maaha wax keligaa kugu kooban. Waa sacaadadu wax markaad cid kale u samayso ay adig kuu soo gudbaysaa. Markaad adigu qof kale wax saciid aad ka dhigto, adigu qof kale markaad raaxo geliso ood farax geliso, adigana markaasay ku soo gaadhaysaa, faraxu ku soo gaadhaya, markaasay raaxadu ku soo gaadhaysaa. Laakiinse sacaadadu maa wax keligaa kugu kooban oo intaad keligaa samayso uun markiiba aad iska helayso. Saa daradeed waxaa la idhaahdaa qofku waa inuu dadka kale iska dhigaa sucado iyo dad raaxo dareema oo farax dareema. Mar kastoo qof kale qalbigiisa aad farax geliso, aad raaxo geliso, waa mar kastoo adigu aad helayso sacaado, waa mar kastoo adigu aad raaxo helayso. Saa daraaddeed baa run ahaantii waxaa aad loo tilmaamaa qofku inuu dadka caawiyo oo dadka wax la qabto, dadka xanuunsanaya, dadka agoommaha ah, dadka dhibaataysan, inaad runtii wax la qabato waa wax raaxo fiican aad ka helayso, naftaadana sacaada ku soo gaadhaya. Waxaa runtii aad u xasuustaa, kutubtuna aad u qoraan, nin isagu wax kale muu samayn jirin. Guri meel ay ku nool yihiin dad agoomaa, ciyaal yaroo agoomaa ayuu tegi jiray. Wax kale muu qaban jirin, ciyaalkaasuu u sheekayn jiray, sheekooyin macmacaan ay ku qoslaan, ay ku farxaan buu uga sheekayn jiray. Marka qaarna uu la ciyaari jiray. Ninkii noocaa ahaa ayaa maalintii dambe gabadhii meesha xukumaysay ee haysatay madrasadan agoomaha waxaa lagu yidhi, "Ninkan muxuu yahay?" Waxay tihi, "Ninkan ma garanayno, laakiinse maalin kastoo Arbaca ah uu imaadaa, ciyaalka yarar buu u imaadaa, uu u qoslaa, uu farax geliyaa, uu u sheekeeyaa. Ciyaalkaasina markay saa u arkaan way dabaaldegaan. Mar alla markuu albaabka ninkaasi ka soo galo ayaa ciyaalku sacab iyo farxad iyo rareyn bilaabaan." Dabada bal fiiri, qofkaasi muxuu sameeyey? Lacag buu siinin. Keliya awooddiisa waxay inuu qalbigaa qofka yara agoonka uu farax geliyo. Muxuu helay? Waa ka intaasoo qof ciyaal ay ku farxayaan imaanshihiisa. Isna waxaa runtii xaqiiqa ah sacaada inuu helayo. Daawo, dadka kale inaad caawiso oo aad muxsin noqoto oo runtii aanay adiguna aanad isku koobin, Islaamku aad buu uga hadlay. Bale waxa weeyaan axaadiista tilmaamaya, Qur'aanka tilmaamaya, wax la koobi kara maaha. Tusaalown haddaynu soo qaadano, axaadiista ugu muhiimsan waxaa ka mid xadiisku rasuulku leeyahay. Rasuulkaa la weydiinayaa, dadka yaa ugu fiican xagga Ilaahay marka la eegayo, yaa ugu fiican dadka? Rasuulku wuxuu ohanaya, waxaa ugu fiican dadka qofka dadka ugu anfaca badan, ugu waxtarka badan leh ayaa Ilahay xaggiisa ugu fiican dadka. Waxaa la weydiinayaa, acmaashan yaa ugu fiican? Acmaasha ugu fiican waxa weeyaan buu odhanayaa, waa qof muslina inaad qalbigiisa farax geliso, qof muslina inaad farax geliso oo isagoo gaajaysan aad wax siiso, ama isagoo wax u baahan wixii aad siiso, ama aad runtii dhib haysata aad ka fayido run ahaantii, ama deyn lagu lahaa baad ka bixisay. Waa waxyaalaha qofkuna uu ku farxaayo, adigana ku ah acmaasha ugu waaweyn ee qalbigaaga sacaadada iyo raaxada ku abuuraayo. Laakiinse daawada, qodobka markaa aad samaynayso qodobo lagaa raba jira, oo waa maxay? Waxaan haad qabanaysa dadka samafalka aad samaynayso, ha ka sugin qofkaas inuu kuu mahadnaqo. Qofka waxaa had u gelaysaa ha ka sugin inuu mahadnaq ku siiyo. Haddaad taa sugto, sacaadadii waad iska kala tuuraysaa, sacaado heli maysid. Waxaad kaloo muhiim ah inaad isku daydo in alla intaad qarin karto, id qarsoodi ka dhigi kartana isku day. Markaas sacaado aad u fiican iyo raaxo fiican aad sii helaysaa. Sababto markastoo public noqoto waa mar kastoo ay dhici karto inay wax kale kaa soo dhex galaan. Markaa daawada, qodobkan wuxuu tilmaamayaa, caadadan saddexaad waxay tilmaamaysaa, haddii aad rabto inaad raaxo iyo rayreyn iyo guul aad ku noolaato, waa inaad isku daydaa naftaada inaad ka gudubto. Naftaada ha ku koobnaan aniga aniga, jooji. Waa inaad cid kale u gudubtaa, cid kale waa inaad wax u qabataa, waa inaad runtii ka farxisaa, waa inaad raaxo gelisaa, waa inaad sacaado ku abuurtaa. Markaasaa waxaa imanaysaa adiga laftigaaga inay kuu soo gudubto, tii aad ku abuurtay mid lamida Ilaahi subxana wa tacaala ku siiyo. Daawada, darsigana maanta intaasin kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.